Diyaarad buu ku maray dalka, adna laagurusalkaa lagu saaraa Ciroy, anigoo in adeertaaya oo naa qarxajisaa. Waxaan ku idhi ka seexo kursiga, heli maysida Muusaale. Madax lagu sheegayaa mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ee huwanta la faqaya ee raggii ragga iyaga laayey ee haysta garabka iyo gaashaanka ka dhiganaya, xil heli maysaan, kursigana kuma fadhiisanaysid. Cabdiraxmaan Ciro, iska fadhiiso, iska seexo. Muusana diyaarad buu ku maray dalka, adna laagurusalkaa lagu saaraa Ciroy, anigoo in adeertaaya oo naa qarxajisaa. Waxaan ku idhi ka seexo kursiga, heli maysida Muusaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay kala joogaan, uu u horreeya madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Shirbiid. Magaciisa iyo muuqiisuba ha jiro. Waxaan leeyahay jiroo joog weligaa, madaxweyne, aad baanu kuu jecelahay. Sanadkii hore laguu codeynayay, madaxweyne, habeenkii laguu codeynayey ayaa lagula inankaygii waxaan u bixiyey Samatar, waana kuu soo codeeyey 8dii subaxnimo. Maantana Ilaahay baa igu sugay anigoo caafimaad qaba, nabad qaba, basbas iyo barwaaqaba ku jira. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne, shucuurtayda lama soo koobi karo maanta, aniga oo habaryartaa ah. Muuse madaxweyne, habaryartaa baan ahay, aaskayagaa taqday, guulaysaan ku leeyahay, guul iyo gobonimo, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Xisbiga Waddani waxa weeyaan xisbiga laf dhabarka ka jabiyey Somaliland. Somaliland baanu midaynaynaa annagu haddaanu nahay xukuumaddii. Anigu waxaan odhan lahaa heesta Xidigaa Geesku qaadeen maaha hees Muuse ku socota, waa hees ciidanka qaranka ku socota oo lagu aflagaadaynayo ciidankana raaligelina qaataan ula noo noqo mar kale. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintoodii, waa maalintay iidayeen. Waxa weeyaan aan odhan lahaa maanta waxay ka dhigantay xisbiga Kulmiye inuu qaranka daacad yahay. Xisbiga Waddani waxa weeyaan xisbiga laf dhabarka ka jabiyey Somaliland. Somaliland baanu midaynaynaa annagu haddaanu nahay xukuumaddii. Halkeedina annagaa haynaa, xadkii aan xidhaanna annagaan furaynaa. Maanta waxay ii tahay farxad. Maanta waxaan arkayaa xisbigaygii, maanta waxaan arkayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Lama qiyaasi karo. Waxaad moodaa maanta kale maalin iida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi wuu soo noqonayaa xisbiga Kulmiye oo markii saddexaad uu talada dalka qabanayo. Waxaan odhan lahaa bahdayo waa bahdeen, ha guulaysta Kulmiye. Kulmiye guul baan u rajaynaya. Waxaan leeyahay xisbiga mucaaridka ee isa siiyey qaranka, ee isa siiyey dadka, madaawada maanta halkaanu marayno biidnillah guul baanu rajaynaynaa, kalsooni buuxdaanu qabnaa. Xidigaa Geesku qaadeen maaha hees Muuse ku socota, waa hees ciidanka qaranka ku socota oo lagu aflagaadaynayo ciidankana raaligelina qaataan, waayo dadkeenna haddii saa laga dhigay maanta jawaab ma leh. Annagu kama jawaabi karna hees xaya. Markale Muuse, mar kale, markale, markale.